Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee Hirshabelle ayaa wax lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle. Wariyaheena Jowhar Xawaladan Daa-uud ayaa amuurta warkaas ku saabsan noo soo dirtay.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey hindis sharciyeedka dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulan ay isugu yimaadeen, waxaana kulankaasi shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ku dhawaaqay.
Maanta waxaan u fadhinay hindisa sharciyeed dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Waxaa fadhiyey golaha wasiirada, 25 wasiiraa fadhiday, 23 waa oggolaadeen in loo gudbiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, laba qofna waa diiday. Sidaas ayuu ansax ku yahay hindisa sharciyeedka wasaaradda arrimaha gudaha ay noo soo gudbisay dowladaha hoose.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa faahfaahin ka bixiyey hindis sharciyeedkan uu horgeeyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa maanta noo hirgashay halkan oo noo suuro gashay in aan ansixinno hindisa sharciyeedkii lagu dhisaayey golihii deegaanka ama dowladaha hoose. Hindisa sharciyeedkaas ayaa noo suuro galay maanta inaan halkan ku ansixinno oo golaha wasiirada aan hor keenay, ma aragtay, muddo laga joogo dhowr iyo toban maalmood oo lasoo akhriyey. Maantana halkan waxaa noogu suuro gashay in la ansixiyo. Sidaas ayuu ku ansaxay maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbin doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan ayaguna, haddii Ilahay ka raali noqdo. Markii golaha baarlamaanka ansixiyaan ayuuna sharci noqon doonaa, haddii Ilahay yidhahdo.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.